Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka oo ku sugan Muqdisho qaarkood. Barnaamijkan ayaan kusoo gudbin doonaa waxyaabaha Muqdisho ka socda. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono, saaxiibada inagu xiranow, waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun ku riday sarifle u jaajuusaya ururkaas Al-Shabaab. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa iyo xiisad iyo dagaal ka qarxay magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal. Khasaare ayaa jira. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuurahaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada, laygareeya, shargareey oo la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal saaxiibayaal. Kale kulan wacan ayaan hawdeedii ka leenahay. Saddex hogaamiye goboleed ayaa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo kulamo iyo abaabul wada. Madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo magaalada u yimid shirka golaha wadatashiga qaranka oo baaqday ama dib u dhacay ka gadaal markii xubnaha qaar la waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada ku casuumay shirkaasi oo qorshuu ahaa inuu dhaco 20-kii bishan, balse uu arrimo farsamo u baaqday, sida markaasi Villa Soomaaliya ay sheegtay kul sii horeysay. Shirkan ayaa waxaa qaadacay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, halka uu markaasi uu ka jawaabi waayey sida muuqata hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo waayahan lasoo warinayay in ay kala furfurteen isaga iyo Villa Soomaaliya hoggaankeeda, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah ee ku sugan Muqdisho ayaa waxaa maanta kulamo gooni gooni ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Yuusuf Xoosh. Mudane Xoosh ayaa kulamada markaasi gaargaarka ah ee uu maanta la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada isugu jiray isxog wareysiga iyo wada shaqeynta dhinacyada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Inta mas-uuliyiintani ay fadhiga lahaayeen, arrimaha sida hordhaca ah markaasi looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa wada shaqeynta wasaaradda iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hortobinada qaranka iyo qaar kale, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda ee kulamadan markaasi ka soo saartay. Kulamada maanta Muqdisho ku dhex maray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid miro dhal ah. Axmed Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabdilcasiis Laftagareen ayaa weli Muqdisho u jooga qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaaciyey in dib loo dhigay muddo kooban, iyada oo aan la shaacin wakhtiga la isugu imaanayo. Sababta waxaa lagu baahiyey ama lagu sheegay in shirkaasi uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u baaqday arrimo farsamo, balse faahfaahin kale lagama bixin arrimahaasi. Waxaase la fahamsan yahay in shirkaasi uu u baaqday kooram la-aan iyo in xubnaha markaasi maamul goboleedyadu ay ka cudur daarteen. Saddexda iminka joogta ayaa markaasi la sheegaa in ay iyaga lafsadaantoodii ay soo daaheen oo ay muddadii cayimneed ama markaasi saxda ahayd aysan imaanin. Wasiir Xoosh ayaa gurigooda ugu booqday mid mid Cali Guudlaawe Xuseen, hogaamiyaha Hirshabeelle, Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug, iyo sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo uu markaasi gurigooda uu mid mid ugu booqday guryahooda Muqdisho. Waxaana markaasi weli Muqdisho aan imaanin Axmed Madoobe oo isagu ka careysan magacaabidda xubnaha uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay wasiirada qaarkood, kuwaasi oo markaasi ah kuwa isagu si weyn ugula diriirsanaa xafiiska maamulkaasi, walow ay saaxiibo iyo asxaab dhow ay ahaayeen kol sii horeysay inta xiisadaasi ay dhicin. Garowe dagaal ayaa ka dhacay, khasaare ayaa jira. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Dagaalkan oo ka dhacay dhanka bari ee magaalada ayaa wuxuu markaasi u dhexeeyey rag hubaysan oo isku qabtay dhul ku yaala halkaasi, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ku sugan halkaasi. Inta la xaqiijiyey, waxay sarsaaseyntan dhex martay labada dhinac ku dhintay ugu yaraan hal qof, halkay ku dhaawacmeen laba kale, sida aanu ka soo xiganay dadka deegaanka. Maleeshiyaad ka diriiray ayaa weli is hor fadhiya, waxaana soconaya dadaallo ay wadaan madaxda Puntland iyo waxgaradka Garowe si looga hortago xiisadaasi. Sidoo kale ciidamada amniga ee Puntland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa gaaray meesha lagu diriiray, Waxayna isku gadaameen labada dhinac ee diriiray. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in iskahorimaad kale uu ka dhaco Garowe, maadaama ay ka socdaan dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeda. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dagaalkaasi, inkastoo ay socdaan dadaallo ay wadaan ciidamada booliiska. Garowe ayaa waxaa mararka qaar ka dhacay iskahorimaadyo hubeysan oo ka dhasha muranada dhulalka iyo kuwa kale ee ku aadan la dagaalanka kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaaladaasi iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Si kastoo ay xaaladda noqoto, kul sii horeysay xaaladahan markaasi ama arrimahan oo kale waxaa magaalada markaasi ugu dhex maray dagaallo ciidamada booliiska ee maamulkaasi iyo kooxo iyagu markaasi maandooriyaha ka ganacsada, kuwaasi oo hubeysan, waxaana ay arrintaasi ay keentay in dhaqdhaqaaqyo iyo dagaallo ay saraakiil iyo xubno markaasi booliiska ka tirsan ay ku geeriyaadaan uu dhaco. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, balse dhawaanahan dhacdooyinkaasi may dhicin, oo inta badan dhacdooyinkaasi ayaa dhaca xilliyada habeenkii ah, xilliyada ay markaasi rondooyinka ama howlgalladu ay sameeyaan laamaha booliiska ee maamulkaasi Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinka caynkan oo kale ah ayaa waxaa markaasi yihiin kuwo iyagu kusoo laalaabtay maamulkaasi Puntland ama ka dhaca xilliyada qaar marka loo qiimeeyo dhacdooyin inta badan markaasi dhaca, walow Garowe ay ka mid tahay meelaha ugu xasiloon guud ahaan Soomaaliya, balse dhacdooyin caynkan oo kale ayaa inta badan ka dhaca. Waxaase ugub ah in kooxo hubeysan oo isku haysta dhul ay markaasi ku diriraan magaaladaasi Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee maamulkaasi uu ku shaqeeyo. Saciid Cabdulaahi Deni oo maamulkaasi hogaamiyahooda ah ayaa waxa uu markaasi isagu qeyb uu ka yahay dhacdooyinkan, isaga oo markaasi si weyn u xasiliyey dhacdooyinka ku gadaaman amniga maamulkaasi, maadaama uu awood xoogan ku muquuniyey xubnaha maamulkaasi iyagu markaasi diidanaa taliskiisa. Ka gadaal weerar gacan ka hadala oo maamulkaasi ka dhacay tiro dhowr jeer ah. Ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay xukun adag ku riday sarifle jaajuus u ahaa ururkaasi Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday Maxamed Cali Xirsi Diirshe oo ay ku xukumeen waa 15 sano oo xabsi ciidan ah kadib markii lagu helay ka mid ahaanshiyaha xubnaha kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cali Xirsi Diirshe ayaa loo soo xiray inuu ka tirsanaa qaybta jaajuusnimada iyo inuu gacantiisa ku fuliyey falal argagixisanimo. Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayuu ku lahaa goob uu gabaad ka dhiganayay oo lagu sarifo lacagaha, isagoo ururkaasi Al-Shabaab u gudbin jiray xogaha ciidanka Muqdisho ka baxa ee ku wajahan Shabeellaha Hoose, isla markaana maraya waddada Ceelasha Biyaha, tiradooda iyo gaadiidka ay wataan intaba. Al-Shabaab wuxuu ku biiray 2012-kii, waxaana uu ku tashkiiliyey Yuusuf Xasan Ibraahim oo horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah, isagoo ku duray ama ku daray qeybta jaajuusnimada iyo bambatuurka. Xogaha uu helana waxa uu u gudbin jiray Yuusuf Xasan Aadan. Bishii lixaad sanadii 2022-kii waxa uu bam gacmeed ku tuuray saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha oo xilligaasi ku sugnaa goob timaha lagu jarto. Sidoo kale goobo kale oo ay ka mid yihiin Al Nasri 3 iyo Hotel Mustalifo ayuu bambo ku tuuray. Falalkaas argagixisnimo ee u geystay Maxamed Cali ayaa waxaa ka dhashay dhaawac saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen haweeney. Maxamed Cali Xirsi Dirshe waxa uu markaasi u cararay deegaanka Janaale kadib markii ciidanka amnigu ay soo qabteen Yuusuf Xasan Ibraahim oo ahaa horjoogihiisa. 4 bilood kadibna waxa uu ku soo laabtay Ceelasha Biyaha isagoo si ambaqaaday dhagartiisa, waxaana markan horjooga uu ahaa nin lagu magacaabo Nabadoonka. Hay'adaha amniga oo ku raad joogay Maxamed Cali Xirsi Dirshe ayaa deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo qabtay taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii, waa bisha labaad, waa bisha markaasi 12aad sanadii aynu soo dhaafnay. Baaris dheer kadib, xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 12-kii bishii saddexaad ee sanadan. Garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadan ay quseysay, waxaana ugu dambeyntii maanta ku xukuntay Maxamed Cali Xirsi Diirshe 15 sano xabsi ciidan ah, siduu warbaahinta uu sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haylmaam inaad la gareyso, share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Daawade, waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Nabadino.